Waxa uu sheegay maya, hadda kuma yaalla buu yidhi. Hadda saldhig ay Israa'iil leedahay oo Somaliland ku yaalla ma jiro. Isagoo hal kelmad oo keliya kaga jawaabay Cabdiraxmaan Ciro, hal kelmad oo keliya, hadda maya, ma u oggolaan doontaan Israa'iil? Taas meesha ka saari maayo ayuu yidhi. Iyadana kulamada uu yeelanayo, sawiradan iyo muuqaaladan iyo alaabtan heerka caalamiga ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalintii shanaad ku sugan magaalada Qudus ayaa waraysi aada u dheer oo xasaasi ah, qodobo badanna uu ku taabtay oo siro badan bannaanka ku keenay bixiyey. Qodobada aynu idiin dul istaagi doono ee uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka mid ah saldhig milatari oo suurtagal ah, go-aanka Qudus ay safaaradda uga furteen iyo in uu werwer ku hayo, iyo sidoo kale duulimaadyo diyaaradeed oo toos ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guud ahaan la wareegay inta badan ciidamadii maamulka Puntland, iyada oo guutooyinkii ugu dambeeyey hadda ay ku wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo dilalku ay tira beel noqdeen habeenadan. Qofkii lixaad ayaa 48 saacadood gudahood lagu dilay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland oo weli ku sugan Qudus, safar 5 maalmood maanta maalintii shanaad ay u tahay qaatay, ayaa waxa uu bixiyey waraysi xasaasiya oo aada markaasi u dhiibli ah. Waraysi xasaasi ah oo waxyaabo badan Cabdiraxmaan Ciro lagu weydiiyey, haddii uu walaac jiro, cabsi waxay ka baqayaan Somaliland haddii ay jirto, waxay sugayaan hadday jirto, meeshay u socdaan, wax kasta waraysi lagu markaasi lagu weydiiyey ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in markaasi qodobada ugu waaweyn, qodobada xasaasiga leh ee Cabdiraxmaan Ciro su-aalaha xasaasiga ah ee la weydiiyey waxaa ka mid ah saldhig milatary inuu Somaliland ku yaallo hadda oo ay leedahay Israa'iil. Waxa uu sheegay maya, hadda kuma yaalla buu yidhi. Hadda saldhig ay Israa'iil leedahay oo Somaliland ku yaalla ma jiro. Isagoo hal kelmad oo keliya kaga jawaabay Cabdiraxmaan Ciro, hal kelmad oo keliya, hadda maya. Waxaa la weydiiyey mustaqbalka ma sugaysaan amaba saldhig milatary ma u oggolaan doontaan Israa'iil? Taas meesha ka saari maayo ayuu yidhi. Iyadana ninkani waa diblomaasi weeyaan. Labada su-aalood ee ugu culculus ee Cabdiraxmaan Ciro la weydiiyey labadaba waxa uu kaga jawaabay min hal kelmad oo keliya ama min hal laba kelmadood oo keliya, laba erey oo keliya, waxaan ka badnayn ayuu kaga jawaabay. Madaxweynaha Somaliland oo maalintii shanaad ku sugan Qudus oo kulamada uu yeelanayo, sawiradan iyo muuqaaladan iyo alaabtan heerka caalamiga ah, alaabtan heerka caalamiga ah waa kulamadii uu Cabdiraxmaan Ciro yeelanayey, haddii ay noqoto xarunta baarlamaanka, haddii ay noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, haddii ay noqoto xafiiska Netanyahu, haddii ay noqoto midka madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ninka lagu magacaabo. Waa loo kala kiciyey si kal iyo laab ah oo aan la arag oo aan la maqal ayaa loogu kala kiciyey alaabtii madaxweyneyaasha caalamka ee markaasi aqoonsiga haysta markay isbooqanayaan oo dowladaha caalamka aqoonsan yahay markay isbooqanayaan oo kale ayaa Cabdiraxmaan Ciro loo sameeyey. Madaxweynaha Somaliland oo warbaahinta Israa'iil ay wareysatay, waxaa muuqatay in markaasi uu wax khaladaad ah uu iska ilaalinayo, inkasta oo khaladaad istiraatiiji ahi ay jiraan oo lagama maarmaan ah Somaliland in ay dib uga tashato, Oo ay ka mid tahay oo qodobo fara badan oo markaasi Somaliland laftigeedu ay isku khilaafsan tahay, gudaheedu ay isku khilaafsan tahay ay ka mid yihiin. Haddana su-aalaha aadka u xasaasiga ah, halista weynna ah, dunida Islaamkana halis uga keeni karta Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro la weydiiyey waxaa ka mid ah magaalada Qudus oo aada safaarad ka furateen, ka waran xaaladdeeda, sidee baad ugu qanacdeen Qudus? Sida la ogyahay waa meel xasaasiya dunida Islaamka iyo xataa dalalka reer galbeedka. Sharci caalamiya ayaa jira. Caasimad weeyaan xoog lagu haysto. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bixiyey, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bixiyey jawaab xasaasiya oo aada halisteeda u leh arrintaas iyadaa marka la joogo, arrinta Qudus marka la joogo, jawaab halisteeda leh. Waxa uu sheegay safaaradooda Qudus in ay iyagu doorteen, cid ku tashkiilisay oo ka daba shaqaysay oo ku riixday in aanay jirin, iyaga in ay ka soo go'day, in ay iyagu jeclaadeen, in ay iyagu jeclaadeen oo uu isagu jeclaaday in Qudus ay noqoto safaaradooda rasmiga ah. Arrinta xasaasiga leh oo aynu leenahay jawaabta xasaasiya oo halis ah ayuu bixiyey waxa weeyaan, wax warwar ah kama qabno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, doorashada aanu doonanay in ay noqoto Qudus markaasi safaaradayada xarun in ay noo noqoto oo safaaradayadu ay ka furnato. Wax warwar ah iyo wax cabsi ah iyo wax labalabayna haba yaraatee kama qabno. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland caqabadaha iyo dhibaatooyinka dowladda federaalka ah iyo iyagoo ay isla mareen ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu sheegay oo uu dhibaatooyin waaweyn markaasi uu ku sheegay, dacwadna uu markaasi fariintiisa raacsaday, in diyaaradaha iyo isu socodka dibadda iyo Somaliland iyo dadka markaasi caalamka uga imanaya ay dhibaato weyn ku qabaan. Balse waxa uu sheegay hadda in ay dhaafeen arrintaas, in ay jebiyeen derbigaas isaga ah iyo dayrkaas, oo arrinta e-visaha uu uga jeedo markaas Cabdiraxmaan Ciro in ay ka adkaadeen oo jebiyeen diyaarado toos ah oo Talaabiib toos uga baxaya oo Hargeysa iyo Somaliland magaalooyinkooda magaalooyinkeeda oo Hargeysa iyo Somaliland magaalooyinkeeda toos u tegaya in ay jiri doonaan toddobaadyada soo socdana ay duulimaadyo ay markaasi bilaabi doonaan. Arrimaha ugu waaweyn oo xasaasiga leh, balse arrimaha ugu waaweyn oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka muquurtay amaba uu jawaabo aada u kooban ka bixiyey, saldhigga ayaa ka mid ahaa. Saldhigga labada kelmadood ee uu kaga jawaabay, haddii aanu kaga jawaabi lahayn bad ayay noqon lahayd, arrin xasaasiya ayay noqon lahayd, arrin halisteeda leh dhinac kasta, labada dhinacba. Gobolka Sool isagana waxaa tiro beelay, ammaankii ayaa faraha ka sii baxaya. Qofkii lixaad ayaa waxaa lagu dilay duleedka Laascaanood, deegaanka lagu magacaabo Yagoori. Guumays ayaa qof kale lagu dilay. Waxaa qof kale lagu dilay waa isla saacada ka hor xalay ilaa iyo shalay subax meesha lagu magacaabo Harwanaag, meesha lagu magacaabo oo aan sidaas uga fogeyn Guumays ayaa waxaa lagu dilay qof kale. Ilaa iyo laba qof ayaa lagu dilay gudaha Laascaanood, laba kale ayaa lagu dhaawacay oo midkood uu dhaawac u geystay nin mas-uul ah oo maamulka hadda ka tirsan, uu baastoolad ku weeraray, laba xabadoodna ku dhuftay, cisbitaalka Laascaanoodna hadda lagu daweynayo. Guumays iyada waxaa ku dhintay nin sarkaal ah oo ciidamada maamulka ka tirsan, inkastoo ciidamadu ay maleeshiya beeleed iska yihiin oo beel walba ay ciidan leedahay gaar u degan. Nin ka mida saraakiishaas ciidamo beeleedyada oo beesha Cabdulqaadir Firdhiye markaasi ka tirsan dhexdooda ayaa waxay iska dileen ilaa iyo saddex qof: midka Guumays ku dhintay, midka Yagoori ku dhintay oo lagu dilay, iyo midka lagu dilay deegaanka Hadhwanaag oo aan sidaas uga fogeyn Guumays amaba koonfurta kaga beegan Deegaanka lagu magacaabo markaasi Yeyle. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.